Waxay aqbashay go'aanka beesha Habar Jeclo ee ujeeddadiisu ahayd go'aamada xalka khilaafka doorashooyinka Somaliland ee soo baxay taariikhdu markay ahayd 27-kii August 2023, inta ka khusaysa beesha Garxajis ayay beeshu aqbashay. Beeshu waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada uu go'aankan beesha Habar Jeclo khuseeyo inay aqbalaan go'aanka, isla markaana u fuliyaan si niyad sami ku dhisan. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada uu khuseeyo go'aankan beesha Habar Jeclo inay ka fogaadaan wax kasta oo majaxaabin kara ama caqabad ku noqon kara fulinta go'aankan sir iyo caadba. Beeshu waxa ay ugu baaqaysaa beesha Habar Jeclo in ay korjoogtayso fulinta go'aankooda si ay marag iyo goobjoog uga noqdaan hirgelintiisa. Wabilaahi towfiiq.